Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Arbaco, 24-ka bisha afraad, sanadka 2024-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Madaxweyne Joe Biden oo goordhow saxiixay sharcigii gargaarka wadamada ajnabiga ah oo aqalka Senate-ka ay xalay meel mariyeen, Sabteediina aqalka wakiilada ay meel mariyeen. Islamarkaana waxaa ku jira in wadanka Maraykanka laga mamnuuco aaladda TikTok ama app-ka TikTok haddii shirkadda iska leh ee ByteDance ku dhowaad muddo sanad gudaheeda aysan ku iibin. TikTok xaalkiisa saacaddu waa ay u bilaabatay iyo tirinta maalmaha. Warkaasi ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo Madaxweyne Joe Biden hadalkii koobnaa uu ka jeediyey markii uu saxiixay kadib sharcigaasi. Haddaba sharcigan gargaarka wadamada ajnabiga ah muddo 6 bilood ah ayaa arrintiisa ay jiitamaysay. Madaxweyne Joe Biden ayaa soo gudbiyey, laakiin Republicaanku waxay doonayeen in lagu daro. Haddii aan lagu darin, ay yireen, sharci ammaanka xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, gaar ahaan dhinaca koonfureed, wax looga qabanayo ma saxiixayno. Arrintaasi ayuu ku xirnaa, laakiin afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson markii security briefing badan la siiyey oo ah in Ukraine dagaalkii ay ku guuldaraysanayso, weerarkii Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil 2 toddobaad ka hor, arrimahaas oo idil markii uu arkay waa uu isbedelay, waxaana uu go'aansaday in sharcigan inta uu kala qayqaybiyo, uu u kala qaybiyo kan Ukraine, midka Israa'iil, kan Taiwan, islamarkaana uu ku soo daro midkan TikTok lagu mamnuucayo. Waxaa sidoo kale Sabtidii jirtay mid xadka wax looga qabanayo inuu jiray, laakiin kaasi waa uu guuldaraystay oo lama ansixin. Marka Senate-ka ayuu usoo gudbay arrintan. Waxaa laga yaabaa xitaa afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson shaqadiisa inuu ku waayo, walow hadda xubnaha Dimuqraadiyiinta laga yaabo inay badbaadiyaan, sababtoo ah sharcigan oo si aada ay xisbiga Dimuqraadiga ay u doonayeen gargaarka wadamada ajnabiga ah ayuu soo hordhigay Kongareeska, islamarkaana codad aqlabiyada intooda badan lagu meelmariyey. Sidaa darteed haddii saddexda xubnood oo Republikaanka ah oo mooshinka ka keenay afhayeenka aqalka wakiilada lasoo toddobaadka soo socda lasoo hordhigo aqalka wakiilada, waxaa laga yaabaa Dimuqraadiyiinta in ay badbaadiyaan afhayeenka aqalka wakiilada Mike Johnson oo isagu sheegay shaqadiisa isagoo gudanaya inuusan ka baqayn mooshin laga keenay, sidaa darteedna arrintan ay tahay waajibkiisa uu gudanayay. Marka aqalka Senate-ka sharcigii markii ay si kala gooni gooniyaha aqalka wakiiladu ay usoo meel mariyeen, waa la isku soo daray, hal sharci ayaa laga dhigay, Senate-ka ayaana loo soo gudbiyey. Senate-ku markii hore waxay u codeeyeen in aan sharcigan laga doodinba oo wax dooda aan la gelin oo sida uu yahay duuduub loo ansixiyo. Marka in aan laga doodin xubnaha ansixiyey 80 ayay ahaayeen, 19-na waa ay kasoo horjeesteen. Markaasi kadib cod ayaa la geliyey in sharcigan gargaarka wadamada ajnabiga ah oo mamnuucistii TikTokna ay ku jirto la meel mariyo. Sidaa darteed waa loo codeeyey, waxaana u codeysay 79 oo cod aqlabiyada aqalka Senate-ka, 18-na waa ay diideen. Sharcigan marka waxa uu dowladda Ukraine siinayaa 60 bilyan oo dollar, waxaana wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagon-ka ay sheegtay marka madaxweynaha uu saxiixo saacada gudahood in ay u dirayaan gantaalada difaaca iyo sidoo kale hubka artilleriga wadanka Ukraine isla markiiba in horey looga dirayo saacada gudahood, weliba si aad ay ugu baahan tahay. Madaxweynaha Ukraine waxa uu yidhi, haddii gargaarkaasi Maraykanka aanan ka helin, dagaalkan waan ku guuldareysanaynaa. Israa'iil sidoo kale waxaa helaysaa 26 bilyan, Taiwan waxay helaysaa 8 bilyan, gargaarka Khazana waxa uu helayaa ku dhowaad 4 bilyan oo dollar. Marka arrintan waxaa ku dhex jirta marka TikTok oo la mamnuucayo. Xubnaha afhayeenka aqalka wakiilada sharcigan ayuu ku soo daray, maadaama kii uu ogaa xadka inuusan u meel maraynin sharcigan saddexdan qodob oo kalena Dimuqraadiyiinta ay wateen, arrinta Taiwan, Ukraine iyo Israa'iil. Isagu wuxuu yidhi TikTok in wadanka laga mamnuuco maadaama khatar ammaanka qaranka uu ku yahay, oo laleeyahay xogta dadka Maraykanka ee TikTok isticmaala waxaa si fudud ku heli karta dowladda Shiinaha, maadaama sharciga wadanka Shiinaha ka jira uu yahay in shirkad ku taala wadankaasi dowladdu wixii ay ka dalbato ay si fudud uga heli karto. Marka waxa ay TikTok tiri 170 milyan oo Maraykana ayaa TikTok isticmaasha, islamarkaana 7 milyan oo business ayaa ganacsigooda uu ku xiran yahay. Maraykanka dhaqaalihiisana waxaa sanad kasta TikTok uu kusoo kordhiyaa 24 bilyan oo dollar. Marka dadka TikTok isticmaala xitaa mudaharaad ayay ka sameynayeen Kongareeska banaankiisa maalmihii lasoo dhaafay oo ay dhahayeen TikTok yaan la mamnuucin. Marka madaxweynuhu waa uu saxiixay.
Maanta saxiixiisa kadib, TikTok waxay haysataa muddo 9 bilood ah in shirkad Maraykana ay TikTok uga iibiso. Haddii kalena, haddii ay ka iibi wayso marka la gaaro bisha January ee soo socota sanadka 2025-ka, in TikTok Maraykanka laga mamnuucayo. Marka appku waa uu ka muuqan doonaa taleefonkaada, laakiin lama soo dejin karo, download laguma samayn karo. Suuragal ma ahan in aad TikTok la soo degto haddii Maraykanka laga mamnuuco. Marka shirkadda TikTok waxay leedahay arrintan maxkamad ayaan u gudbinaynaa, maxaa yeelay waxay caqabad ku tahay free speechka, xoriyatul qowlka, oo qofku inuu isticmaalo wixii uu isagu doonayo. Marka maxkamad ayaan la tiigsanayna ayay leeyihiin. Laakiin madaxweynuhu waa uu saxiixay maanta in TikTok laga mamnuuco Maraykanka. Waxaana sidoo kale 9 bilood ayay haystaan, madaxweynuhuna saddex ayuu ku kordhin karaa. Ilaa iyo sanad ayay shirkadda TikTok ee ByteDance ay haysataa in shirkad Maraykan ay ka iibiso. Haddii kale TikTok Maraykanka waa laga mamnuucayaa marka la gaaro bisha January ee sanadka 2025-ka. Markaasi madaxweynuhu 3 bilood oo kale ayuu kusii kordhin karaa haddii ilaa iyo intaasi ay arrintan sii jiidato. Marka madaxweyne Joe Biden hadal kooban ayuu jeediyey ka hor intii uusan sharcigan gargaarka wadamada ajnabiga ah ee 95.3-da bilyan uusan saxiixin. Waxuu yidhi maanta maalin wanaagsan ayay u tahay Maraykanka, wadamada Yurub. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Maraykanka ay ammaan ka dhigi doonto, guud ahaan caalamkana ay ammaan ka dhigayso. Madaxweynaha hadalkiisii ayaa sidaasi ahaa. Sidoo kalena waxaan Isniinta idiin sheegay in ilaa iyo toddoba ilaa sideed qof oo Soomaali ah lagu soo oogayo arrintii cuntadii caruurta ee la qayaanay. Marka xeerbeegti ayaa la xulayaa dadkaasi eedeysanayaasha kiiskooda dhagaysan doona. Marka shalay Isniintii ayay bilaabatay. Ilaa iyo 1000 qofood oo Minnesota degan, gaar ahaan magaalooyinka mataanaha ah, ayaa waraaqahan loo diray inay xeerbeegtidaasi ay ka mid noqdaan. Waxaana la weydiinaya 26 su-aalood oo kala duwan dadkaasi juryga ee xeerbeegtida la filayo in dacwadaasi dadka ku eedeysan lacagtii caruurta ee la musuq maasuqay inay dhegeystaan. Marka Isniintii 350 qof ayaa laga soo reebay kunkii qof. Isniintiina waxba lama xulin, su-aale ayaa mid mid loo weydiinayay. Garsooraha dacwadan dhegeysanaysa oo la yidhahdo Nancy Brasel ayaana waxa ay maxkamadda ku taalla bartamaha magaalada Minneapolis ee downtownkeeda ay muddo 7 saacadooda ay su-aalahan ku weydiinaysa. Su-aalaha dadka la weydiinayay waxaa ka mid ah ilaa iyo maxaad ka maqasheen arrintan newska marka la eego, ama aad daawateen ama aad dhegeysateen ilaa iyo markii kiiskan baaritaankiisa uu soo baxay oo FBI da ay bilowday bishii January ee sanad 2022-ka. Marka 26-kan su-aalood ee la weydiinaya dadkan juryga ka mid noqonaya ayay waxaa ka mid ahaa sidoo kale dadka juryga ka mid noqonaya noloshooda, fikradahooda, waxay aaminsan yihiin, waxay ka aaminsan yihiin diinta Islaamka. Iyo sidoo kalena waxyaabaha kaloo la weydiinaya waxaa ka mid ahaa in East Africa, dadka wadamada East Africa ka yimid, sidoo kale haddii backgroundkooda ay waxay kala socdaan, qaas ahaan Soomaaliya, Soomaalida. Waxaan ognahay kiiskan dadka ku eedeysan Soomaaliya ayaa u badan, Minnesotana Soomaalida ugu badan ayaa sidoo kale degan. Waxaa la leeyahay tirada dadka eedeysanayaasha iyo markhaatiyaasha Soomaali ayaa u badan. Sidaa darteed waxa ay ka ogyihiin dadka wadamada East Africa ka yimid, gaar ahaan Soomaalida, ayaa su-aalo laga weydiinayay, iyo haddii wax xiriira ay la leeyihiin dhanka East Africa dadka ka yimid amaba wadamadaas East Africa dadka ka yimid. Waxaa sidoo kale inta badan xeerbeegtida su-aalaha amaba interviewga lala yeeshay waxa ay ka yimaadeen dhammaantood waa dad cadaana oo ka yimid magaalooyinka mataanaha ee Twin Citieska. Sidoo kalena dadka hadda toddobada qof, meelaha qaar sideed qof ayaa la qoraya, laakiin toddobada qof ee hadda maxkamadan ay u bilaabanayso xeerbeegtidooda la xulayo waxay kale yihiin Cabdicasiis Shaafi Faarax, Maxamed Jaamac Ismaaciil, Cabdimajiid Moxamed Nuur, Saciid Shaafi Faarax, Cabdiwahaab Maalim Aftin iyo Mukhtaar Moxamed Shariif iyo Xayaad Moxamed Nuur. Toddobadaasi qof ayay u bilaabanaysaa. Marka waxyaabaha la weydiinaya dadka xeerbeegtida ama juryga ka mid noqonaya waxaa ka mid ah sidoo kalena in ay wax ka og yihiin arrintii cuntadii freega ahayd ee la siinaya caruurta, sidoo kalena inay wax xiriira la leeyihiin amaba wax ka og yihiin wasaaradda beeraha oo Department of Agriculture oo lacagtan ay ka imaanaysay, kadibna non profit organizationska la siinayay, kadibna iskuulada iyo daycareada cunto free ah lagu siinaya caruurta low income-ka ah marka iskuulada la xiro iyo xilliyada summerka. Sidoo kalena garsooraha waxyaabaha ay weydiinaysa waxaa ka mid ah inay wax xiriira la leeyihiin wasaaradda beeraha iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada oo iyadu barnaamijkan la socotay. Haddii wax cunto free ah ay qaateen, sidoo kale waa la weydiinayay oo iyagu ay ka warqabaan cuntooyinkaasi freega ee la bixinayay. Dacwaddan waxaa la filayaa inay socoto ku dhowaad muddo 6 toddobaada, waxaana baaritaankeeda uu socday in ka badan muddo 2 sana ah. $250 milyan ayaa la musuq Maasuqay. Dacwad ogayaashana waxa ay leeyihiin waa musuq maasuqii ugu ballaarnaa ee guud ahaan Maraykanka ka dhaca. Waxaana sidoo kale toddobadan eedeysane la leeyahay waxay xiriir la leeyihiin Empire Cuisine and Market oo Shakopee ku yaala. Ilaa iyo 40 milyan oo dollar ayaa lagu eedeynaya in toddobadan qof ee hadda maxkamaddu ay u bilaabanayso xulista xeerbeegtiyadu ay socoto inay musuq maasuqeen laga soo bilaabo Abril sanadkii 2020-ka, xilligaasi oo la diiwaan geliyey goobtan la yidhaahdo Empire Cuisine and Market oo Shakopee ku taala. 18 milyan oo cunto free ayaan bixina ayay leeyihiin muddo 18 bilooda, laakiin wax cadayna looma hayo. Ilaa iyo kiiskan baaritaankiisa markii uu bilaabmay bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-ka, 70 qof ayaa lasoo eedeeyey, laakiin 18 ka mid ah ayaa hadda dembigooda qirtay. Marka xulista xeerbeegtida ayaa hadda socota, waxaana la leeyahay dadka waxaa la weydiinaya Muslimka waxay ka aaminsan yihiin, haddii dadka wadamada East Africa yimid, gaar ahaan Soomaalida, inay wax xiriira la leeyihiin ama ay yaqaan. Waxyaabahaasi oo idil ayaa ka mid ah. Marka dadka la leeyahay tirada dadka eedeysanayaasha iyo markhaatiyaasha waxaa u badan Soomaali iyo dadka East Africa ka yimid, gaar ahaan Ethiopia, Tanzania, Kenya iyo sidoo kalena Eritrea ayaa ka mid ah dadka eedeysan. Marka waynu arki doonaa kiiskan waxyaabaha ka soo baxa iyo haddii dembiga lagu heli doono dadkan iyo waxyaabaha haddii lagu xukumo. Haddii dembi lagu helana sidoo kale waynu la socon doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.